Madashan oo ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ku dhan matalayaasha siyaasadda, Suldaanka Guud, Jilba Culusta ay ka go'do talada kursiga Hob 64 iyo musharaxiinta u taagan kursigan, waxaana si cad looga sheegay kulankan in wax caqabad ama khilaaf ah aysan ka jirin doorashada kursigan, iyadoo sidoo kale si adag loogu jawaabay shakhsiyaad sheegtay inay cabasho ka qabaan kursigan, kuwaas oo aan lahayn matalaadiisa siyaasadeed.
Hope 64 anaa soo hayay, haddana muxuu ahay annagaa iskale. Haddana musharaxiinta qaadan lahaayeen waa taagan yihiin, waa joogaan, waana ku midaysan yihiin beesha Absuge.
Waa Zahro Cumar Maalin oo shantii sane ee lasoo dhaafay beesha Absuge oo leh kursigan ku matalaysay, waxaana iyada iyo musharax Cabdi Colaad Raage ay sheegeen inay u tanaasuleen kursiganna ay matalaadiisa ay ku garab taagan yihiin musharaxa ugu cadcad kursigan, ganacsada Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, oo ay tilmaameen inuu yahay shakhsi leh firfircooni, hal abuur iyo dadaal uu wax badan ugu qaban karo bulshada uu matalayo. Musharax Cajiib ayaa ka mid ah shakhsiyaadka doorka fiican ka soo qaatay nabadda, dib u dhiska iyo horumarka dalka, waana midda keentay in musharaxiintii kula tartami lahaa kursigan iyo beeshiisuba ay isku raacaan in loo tanaasulo. Doorashadii 2016-kii ayuu Cajiib u tartamay kursigan, waxaana doorashadan ay noqonaysaa tii labaad ee uu u tartamo kursigan. Kulanka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa goobjoog ka ahaa suldaanka guud ee beesha Waceysle, Suldaan Maxamed Cabdi Shiddo, siyaasiyiin iyo musharaxa loo tanaasulay ee kursiga Hob 64, Maxamed Ibraahim Cali Cajiib. Ka qaybgalayaashii kulankan ayaa sheegay in kursigan wax caqabada aysan ka jirin, beeshii lahaydna ay isku raacsan tahay sida ay howshiisa u socoto, shakhsiyaadka arrimihiisa ka hadlayna aysan matalaadiisa shaqo ku lahayn.
Hope 64 anaa soo hayay, haddana muxuu ahay annagaa iskale. Haddana musharaxiinta qaadan lahaayeen waa taagan yihiin, waa joogaan, waana ku midaysan yihiin beesha Absuge. Qof kaloo kula qoran iyo qof kaloo kula waxaysa ma leh. Marka waxaan jeclaan lahaa in laysku ixtiraamo. Annaga kuraas kale waa ixtiraamnaa, Soomaali waa inay iswada ixtiraamto. Kursiga loo socdo waa kursi qaran, qabiil laguma difaacayo, qaranka Soomaalida dhan baa lagu difaaca, laga bilaabo Lubi Cadde ilaa Raas Kambooni oo lagu difaaca. Marka saas daraaddeed ah waxaan rabaa in loo wada shaqeeyo danta qaran, tii qabiilka iyadoo hoos ku jirto qabiilka waa lagu imaana. 4 sanoo soo socota sida annagaba aan isku dayna inaan raadino, inaan helno qof iyo cod oo inoo suurtoobi weyse inay 4 sanoo soo socoto xildhibaankayga ka soo baxayo beeshayda iyo xildhibaanada kaleoo ka imaanayaan oo qaran ah ay markaas ku gaaraan. Aad iyo aadan maanta u faraxsanahay, farxaddeyda aaday u ballaaran tahay, maadaama aan dadkayga dhan aan dhex joogo, laygu ixtiraamayo inta aan xilkaan hayay, anigana muxuu ahayd aan ku ixtiraami doono qof kaleeto i bedeli doono oo muxuu ahayd aan iga fogeyn oo kursigan iska leh.
Inaan wax yar iftiimiyo, maalmahan waxaan maqlaynay hadallo iyo waraaqo isdhaadhaafaya oo looga hadlayo kursigan 64. Runtii hadalladaas hadallo macaan badan ma ahayn, warqadahuna kuma socon hab sharciya iyo hab maamuusan kuma socon, waxaana inta badan ay ka imaanayeen walaalo nala dhashay, balse kursigan aysan ku lahayn qoondo haba yaraatee. Walaalahaas waxaan leeyahay, walaalayaal oo aan is ixtiraamno, ninba kursi uu leeyahay. Kursiga Hope 64 waxa uu qaas u yahay beeshan, qoond ahaan kursigan Absugaa iskale, lala male, in lagu kadsoomo lama rabo. Walaalaha meelaha sida maynarka uga hadlaa waxaan leenahay xishooda.
Waxaan ku faraxsanahay in aan maanta wada joogno meeshii ii ahayd xaruntii oo aan idinku matalayay deegaan doorashadeennii. Maalmahan waxaan ka cudur daarnaa howlo shaqo iyo barnaamijyo kale oo aan lahay aawadeed iima suurtagelin inaan inta gogol dhigo aan ku sheekaysanno, laakiin maanta gabagabadii suldaankii beesha iyo musharaxiintii oo dhan iyo siyaasiyiintii inaan kulanno, wixiina hal meel la wada dhigo, aadaan ugu faraxsanahay. Soo dhowaada walaalayaal, waa deegaankiinnii, waa meeshiinnii.
Suldaanka guud ee beesha Wacaysle, Suldaan Maxamed Cabdi Shiddo, ayaa ugu dambeyn madasha ka hadlay.
Kuraasta inta dhimanna waxaan rajeynayaa inay si qurux badan loo madax bannaan yahay, cid kastaba kursigeer sidaanoo kale inay haddii Ilaahay qadaro, haddii beeshaan leedahay iyo haddii beelo Soomaali leeyihiinba, inay waddadaas mari doonaan haddii Ilaahay idmo. Dadku waxbay wada leeyihiin, waa walaal, waxna waa kala leeyihiin. Waxbay wada leeyihiinoo walaalnimada iyo abtirsiinada iyo dhaqanka iyo dhalashadu waa ka dhaxaysaa.
Waxay kala leeyihiin cid kastaba sumad ama wax ay ku astaysan tahay ayaa jiro. Mithaal haddaan soo qaado 64 sidii meesha looga dhawaajiyey, waxaan maqlayay senatarka reer ayaa ku magacownay ka mid ah beelaha amba bahweynta Wacaysle in muran badan la geliyey. 67 sidaasoo kaleeto, 64 sidaasoo kale. Intaasina dadka ma wada ahan, Wacaysle dhan ma wada ahan, waa dad gaara. Dadka hadlayana waa naqaanaa hoggaan siyaasad, hoggaan dhaqan amba hoggaan siyaasadeed ama waxaa waaye dadka waa kala naqaanaa, dadka waa u dhasheen, waa ka mid, waa ku abtirsadaan, laakiin hadda taytalo siyaasadeed amba kuwa dhaqanay dadku haayaan oy ku meteli karaan amba iidmayin aniga ma ogin dadka shakhsiyaadka ah. Sidaa darteed marka loo jawaabi maayo.
Beesha Absuge oo leh kursiga Hob 64 ayaa waxaa shantii sane ee u dambeysay ku matalaysay Sahre Cumar Maalin, waxaana iyada kaga sii horreeyey Xildhibaan Cabdulaahi Cali Gadafey oo uu isna kaga sii horreeyey Axmed Xasan Cali Sacbaweyne. Dowladdii kacaanka iyo tii rayidka ahaydba sidan ayuu ahaa kursigan oo beesha Absuge ay lahayd. Habraaca doorashada ee kursigan ayaa daba joogta habraacii doorashadii 2016-kii. Maxamed Iidla, Raadi iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.